Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli ddiini walfiqh. Ilahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli ddiini walfiqh. Ilaahay hanugu anfacee. Waxaanu ku soo jirnay maqaasida mid dahaarada midka saddexaad oo tayamum baa ku jira. Tayamumka asbaabta keentaan ka soo hadlaynay, asbaabta uu ku imaan karo qofku inuu booraysto. Masaladii ugu horreyda waan ka soo baxnay, waa biyo weyto. Masalada labaad walmaradu, jiro weeyaan, halkaabay noo maraysa. Haddii qofku uu xanuunsan yahay waa booraysan karaa. Hadda maradka waxa weeye loo booraysan karo, waxaa soo aroortay oo la wariyey nin baa dhaawacmay oo madaxa ka dhaawacmay asxaabtii ka mid a. Markaabuu janaabo ay ku dhacday. Asxaabtii kaloo weydiiyey: wax ruqsada ma heli karaa in aanu booraysto? Wax ruqsada oo aan qabaysi ahayn ma heli karaa? Maya bay dheheen. Markaasuu qabaystay, waana dhaawac, biyihii baa dhaawacii galay. Fa maata, wuu dhintay. Falamaa ukhbira Nabi Moxamed markii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum allah, ayagaaba dilay, Allaha dile. War maxaa sidaa u samay weyde oo dadka maxaa su-aasha ula imaan weydeen oo su-aal u keeni weyseen? Ayadaa su-aashu dawa ah. Marka khatar weeyaan. Haddii qofku mathalanba waxa weeye waxaa soo saxaabi kale waxaa jira Camar bin Caas la yidhaahdo, habeen qabow badan ayuu isku junubay, waa booraystay, nabiguna waa u ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu baqaya naftiisa u baqaya qofku. Haddii hadda biyo meesha biyo barafa oon baad heli kartaa oo aadan ku dahaaro qaada karin, oodan ku qabaysan karin, waxaad ku qaboojidana heli, ku kulaysana heli maysid, naftaadina halaag bay gelinayaan. Waad booraysan kartaa weeyi. Salaadaba hadhow ha noqoto haddii qabow dartii aad u booraysato inaad soo celido, laakiin waad booraysan kartaa. Marka asbaabaha loo booraysan karaabuu ku jiraa xanuun iyo jiradu, taas bay ku jirtaa weeyaan. Nabar baa meel kaaga yaal, biyaha ma taabsiin kartid, nabarkaas baadan biyaha taabsiin karin. Markii asaga aad ku timaado, mathalan ba gacantan baa dhaawac kaa, nabar baa ku yaal, waxna kuma duubna tusaale ahaan, laakiin biyaha lama taabsiin karo. Soo weyse qaado, xibinkii fayoobay inta fayoow ka mayr, xibinkaa biyaha aad taabsiin weyday darteed u boorayso, darteed baad u booraysanaysaa weeyaan. Biyana haddaad ku masixi karno waad ku masixi, haddaadan ku masixi karin hadda waa kaasa. Marka alxaasil jiro daraaddeed baa loo booraystaa. Masaa'il badan bay leedahay, laakiin aad baan usoo gaagaabinaynaa. Masalada saddexaad oo loo booraysan karaa waxa weeye, laakiin waxaad ogaatiin qofka haddii kab saaran yahay, bikulli xaal kabkaa ku saaran hadduu wejiga iyo labada gacmood uu yahay, salaad walba ood ku tukato waadna booraysana, inta fiyowna waa dhaqayso ma ahan. Salaad walbood ku tukata waa la soo celiyaa. Wal ixtiyaaji weeye masalada saddexaad. Qofku haddii uu asbaabta waxaan rabaa midka saddexaad waa baahi ilayhi biyaha loo baahdo. Maxaa loogu baahday? Licadashi xayawaan, xayawaan oonkiibaa loogu baahday, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Xayawaan muxtaram ah ayaa biyihii u baahan, xayawaan muxtarama baa biyihii u baahan. Xayawaan muxtarama hadduu biyaha u baahdo oo biyihii uu u baahan yahay, waxaa wujuub kugu ah in aad waxa weeye aada booraysato weeyaan, hadduu xayawaanku muxtaram uu yahay. Xayawaanka biyaha u baahan oo muxtaramka ah waa xayawaan in la dilo aan la ogolayn, naftiisu ugu baahan yahay, adaaba u baahan biyihii, ama qayrkaabaa u baahan, ama rafiiqaagiibaa u baahan, ama xayawaan kaleeto ayaa u baahan. Marka xayawaan muxtarama hadduu biyaha u baahan yahay, markaas waad booraysanaysaa weeyaan. Ma bannaana in la yidhaha lagu weyse qaato ama ha lagu qabaysto, maba la ogola. Nafta waa in la badbaadiyo.
Sawnan liruux fa yaxrumu calayhi fi hadi alxaalati isticmaalu lmaai, biyaha inuu isticmaala waa ka xaaraam weeyaan. Xayawaankii aan xurmo lahayn baa soo haray. Xayawaana biyaha u baahan, nafley ah, laakiin xurmo ma leh. Sharcigiibaa dilkiisii ayaa jideeyey. Wa gayru lmuxtarami, xayawaankii xurmada lahay kayrkii, sittatu, lix weeye. Taariku salaati, salaada qofka ka tegey, salaada qofka ka taga, taariku salaad laba u kala baxaa. Qofna salaadiibuu ka tegey, muxuu uga tegey? Jaxdi buu uga tegey. Hadduu salaada diidmo iyo inkirmo waajibkeeda diidan yahay, waaba gaal murtada weeyaan, islaamku ka baxaya. Dowladdii islaamkaa dilaysa, gaalnimaa loo dilayaa, murtad baa loo dilayaa wey. Ma la dhaqi karo, ma lagu tukanayo, qubuurta gaalada oon baana lagu duugayaa weeyaan. Maalkiisuna waa fay oo xoolaha baytulmaalka muslimiinta la dhigayo ayuu ku jiraa. Waa hadduu qofku sidaa salaada uga tago khatar weeyaan. Laakiin in badanu maanta salaadda waxay uga tegayaan ma inkirsana, ma diidana, way tawxiidsanayaan, waan tukan doonaa buu ku leeyahay, daahir maahi bay qaar ku leeyihiin, cudur ay qabaan garan maysid. Hadduu salaada tahaawun iyo wehsi uga tago, amar baa la siinayaa. Waxaa dilayaa shicibka maaha, ogaada. Inaad tiraa adugu inta taarig baa tibse kaa dilayaa ma aha. Diintu waxay leedahay wax walba nidaam iyo qolo loogu talagalay bay leedahay weeyaan. Amar baa la siinayaa, imaamkii ama naa'ibkiisiibaa amar siinaya, tuka baa la leeyahay. Hadduu salaada duhur tukan waayo ilaa qoraxdu ka dhacdo oo Ilaahay intaa usoo laaban waayo, markaasaa la dilaya. Marka la dilo, xad baa loo dilay, xad baa laga oofinayaa, janaazaa lagu tukanayaa. Waa muslim dhintay, waa la kafanayaa, waa la dhaqayaa, waa la kafanayaa, janaazaa lagu tukanayaa, qubuurta muslimiinta ayaana lagu duugayaa. Xoolihiisana ilmihiisa oonbaa dhaxla iyo warasadiisa. Marka xad loo dilayo waa inuusan wax cudurdaara lahayn. Ee hadduu salaadii halmaamay ama maahane oo waxa weye ka hurday, waa cudurdaar. Salaadda marka loo dilayo oo xad darteed loo dilayo, waa inuu waqtul cudrigeeda oo ka bixiyo. Hadday salaadu leedahay yacni jamcigii suuriga ahaa, mathalanba waa duhur iyo casir ama maqrib iyo cishe. Maqrib oo kale salaada hadduu ka tago maqrib ilaa salaad subax laga gaaro lama dili karo. Duhur hadduu ka tago ilaa qoraxdu ka dhacdo lama dili karo. Intaas oon baa looga jeedaa. Wazaani weeye midka saddexaad oo asna xurmada aan lahayn. Midka labaad baan rabaa. Wazaani waa ruuxii zinaystay, zaanigaasoo almuxsanu ee xuduraystay weeyaan. Zaanulmuxsan baa la yidhaha, xurmo ma leh. Zaanulmuxsan waxaa looga jeedaa waa qof isagoo qaangaara oo caqli leh oo xor ah ayuu nikaax saxiixa oo xalaala buu soo maruu sawjadiisii la kulmo, markaasuu xaraam aaday. Markii shuruuddaa la helay kabacdi dhagax baa lagu dilayaa haddii afar qofood ku caddaydo. Xurmo male. Marka gabadhii haddii afar nin ku mala kacdana dhagax baa lagu dilayaa. Waxa weeye kuwaa diinta ku dheelaa waxay samaynayaanna ma ahane, waa in qofka marka xad laga oofinayo caddayn rasmiya waa in la keeno, oo dadka maxkamadaha jooga adinkoon caddayn u helin haddii qofkan aad iska dishaan ama laaluush ku dishaan, masaakiinta oo tiirka la yskaga xiro ama dhagax la yskala dhaco, yoom kale ayaa adigana lagaa macnaha waxa weeye ayaa lagaa soo magi doonaa. Masalada saddexaad, xayawaankaan xurmada lahayn walmurtad, waa qofkii ridoobay. Wou ridoobay. Ridowga wuxuu ku imaan karaa qowl ayuu ku hadlay. Nabi Maxamed baa injir ka daadanaysa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama nabigu wuxuu la mid ahay bini aadamkuu la mid ahaa, nabigiibuu xaqiray oo rasuulku dadka waxba ma dheerayn ayuu yidhi, nabigiibuu sidaa u yasay, maradiisaa wasaq laheed buu yidhi, diintuu ka baxaya. Nabiga hadduu xaqiro calayhi salaatu wasalaam ama wax ka sheego, qofku waa ku gaaloobaya. Qur-aanka kariimka hadduu wax ka sheego waa ku gaaloobaya. Shay xaraama hadduu xalaaleeyo waa ku gaaloobaya. Shay xalaal ah hadduu xaraam ku tilmaamo, xalaal wax ah hadduu xaraam yidhaah waa gaalnimo. Wax xaraama hadduu yidhaah waa xalaalna waa gaalnimo. Xaraam shay ahay buu yidhi waa xalaal, diinta uga baxaya.
Qof muslima buu dhiiggiisii bannaysto xaraam ka ah ama banneeyey, diinta uga baxaya istixlaal hadduu la yimaado. Wax sharciga uu xalaaleeyebuu isagu xaraam ku sheegay, diinta uga baxaya. Ridowgu qowl buu ku yimaad oo ficil buu ku yimaad oo wuxuu ku yimaadaa ictiqaad. Marka hadduu qofku ridoobo asna xurmo ma leh. Midka afaraad, wal kaafiru, gaalkii weeye, alxarbiyu ee dadka la dagaalamayay. Kaafirulxarbi waa qofka gaalka ah oo xarbigaabaa la yidhaahdaa. Hadda dhimmigiibaa baxay oo jizyada bixinayay oo imaamka ballanta la guntaday, kuwaa ayaa baxaya, iyo mu'amankii aaminka kii la siiyey, iyo wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, kuwaasaa ku baxaya meesha. Gaalka xarbigaabaa hadda looga jeedaa, kaan xurmada kaas weeyaan. Walkalbu weeye masalada shanaad, alcaquuru ee faylagoyga ahaa, eyga dadcunka ah ee faylagoyga ah, waa in ixtiraam ma leh, waa in la dilo. Xayawaanaadkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dilayaa khamsun min addawaabi laa xaraja calaa man qatalahun: alquraabu waalxadaatu waalfa'ru waalfa'ratu waalcaqrabu waalkalbu alcaquur, waa kii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanaadka xurmada aan lahayn oo qofku hadduu dilo usan dambaabayn bay ku jiraan. Waxa weeye baalaha sida waxa weeye dooliga oo kale iyo dabaqaroofka ama haraanka oo kale iyo eyga faylagoyga iyo dafada dadcunkaa, dadka xoolaha dadka dhacaysa iyo waa kuwaa weeyaan. Walkhinziiru, marka eyga in layska wada raacdaysta maaha, eyga la dila sharciga waa midkaa dadcunka ah oo ummadda dhibaataynaya. Waa sunna waxyaabaha mu'diyaadka ah oo fawaasiqda ah oo nabigu sheegay in la dilo xayawaanaadka ummadda dhiba, waa la dilaa weeye. Faslun, shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisu, casharatun waa 10. An yakuuna bituraabin, waxa lagu booraysanayo waa inay ciid noqdaan. Ciid horta waxa lagu booraysanaa ha noqdeen. Wax walba layskagama booraysto, axbaabi. Maxaa lagu booraystaa? Ciid. Fatayamamuu saciidan dayiban ayuu Ilaahayna leeyahay. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuran. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay dhulkoo dhan masjid masjid baa la iga dhigay, yacni meel walboo kamida sida masjid oo kale salaada ugu ansaxdaa, ciiddeedana mid lagu dahaaro qaato Ilaahay iiga dhigay. Marka waa lagu dahaaro qaataa weeye ciidda, ciid waa lagu dahaaro qaataa. Wa an yakuuna turaabu, ciiddu waa inay ahaato daahiran. Ciidda lagu dahaaro qaadanayo waa inay daahir noqoto. Waxaa lagu dahaaro qaadanaa ciid baa la yidhi. Tareenkaa lala socdo, qof baa derbigiisaasuu raba inuu gacanta u saaro, tareenkaa la iska saaran yahay, qof baa waxa weeye saa inta gacanta usoo qabto aad u taagto ayuu rabaa inuu yidhaahdo tareenaan ku booraysanaya, oo meel walba gacanta iska saaranaya. Maanta waxaa lagu booraystaa ciid weeye, axbaabi. An yakuuna turaabu daahiran, ciiddu weliba haddana waa inay daahir ahaato. Shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaan turaabku mustacmalan, ciid lasoo isticmaalay. Wejigaaga boorkii aad mariday mar labaad inta soo tirto gacmahan sii marana ma oran kartid. Shardiga afaraad, mustacmalku waxa weeye waa xibinta wixii ku dhegay ama ka soo daatay markii la isticmaalay ka bacdi. Shardiga afaraad, wa an laa yukhaalidahu, waa inaysan dheehin ciidda aad ku booraysanayso daqiiqun, budo iyo wa naxwuhu, budo wixii lamida. Waa inaan turaabkaa lagu booraystay aysan lagu booraysana waxba ku darsanayn. Ciid wax ku darsan yihiin ma lagu booraysan karo. Ciid wax ku darsan yihiin ma la ogola. Ciid nadiifa oo boor le baa la doonaya. Shardiga shanaad, wa an yaqsidahu, waa inuu qofku asagu u qasdo. Ciiddiyo iska bidaysa wejiga hadday kaaga soo bido boorka laheed eed marmariso, may adigu inaad u qasado ama gacanta u dhigo ama dhulka ka doono, waa inaad u qasadaa la doonaya. Fatayamamuu, u qasda buu Ilaahay yidhi, saciidan dayiban weeyaan, qasad baa la rabaa. Wa an yamsaxa, shardiga lixaad, waa inuu masaxo wajahu iyo wayadayhi bidarbatayn, wejigiisa iyo labadiisa gacmood laba dhufasho waa inuu ku masaxo. Shardigaas lixaad buu darsigeenna noo joogayaa. Waxa weeye darsigeennan 11aad oo hadda aanu marayno halkaas ayuu noo joogaya. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq. Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qabuulkiisa iyo ijaabadiisa allahna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.